Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UKPHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UKPHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UKPHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 17-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1444-ta. Habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa waa hijriyadde, waxaan ku soo qaadan doonaa wararka caalamka. Ukraine oo runtii aad i aad kaga cabatay go'aan ay markaasi Ruushka ay ku gaareen in ay markaani ay doonayaan in ay si dhab ah ula dagaalamaan, taas oo ay keentay kadib markii webi weyn oo mara Ukraine gantaal lagu dhuftay goobta biyaha lagu xayiro, taasina ay keentay in magaalo dhan ay biyihii ay aad i aad ay u soo galayaan, islamarkaasina boqolaal kun oo qofood halkaas ku noolaa markaasi laga raray. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan in la dhiso afar goob oo cusub oo la doonayo dadka qaxootiga ee ku soo galaya doomanka in ay markaasi lagu xareeyo, kadibna loo gudbiyo waddamada ay ka soo jeedaan. Arrimaha bulshada ayaa habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa app cusub ama system cusub oo dadka businesskooda uu yaryahay ama hooyiga wax ku iibiya, islamarkaasina shaqo ahaan ku shaqaysta. Appkaasi oo aan filayo in dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, siiba Soomaalida, in ay aad i aad waxay ugu iibsan karaan iyagoonan markaasi u baahnayn in ay culays badan oo website la furto aysan markaasi aysan u baahan doonin, iyo carruurta waddankan Ingiriiska iyo aabba ii waran and everything is okay. Arrintaas ayaan rabnaa habeenkan caawa ah in aan markaasi aan ka hadalno. Daawadayaal, sida aad la socotaan, Ukraine iyo waddanka Ruushka ayaa colaad aad u culus dhexdooda ay ka socotaa kadib markii habeenkii xalay gantaal lala helay goob biyaha lagu kaydiyo, islamarkaasina webi weyn uu ku yaalo oo ku taalla waddanka Ukraine. Magaaladii u dhoweyd ayaa la sheegayaa in ugu yaraan 100,000 oo qofood laga raray kadib markii biyo ay aad i aad ay u buuxdhaafsheen magaaladaasi. Inta badan waxaanu maqli jiray fatahaadda webiyada oo runtii waddankeena ka dhaca, islamarkaasina dadku ay aad i aad ay kaga caban jireen, laakiinse fatahaad webi oo qaaradda Yurub ka dhacay, dagaalna markaasi arrintan ay ka dambayso, ayaa dareemaysaa inuu culayskeedu uu aad i aad u badan yahay. Ukraine ayaa waxay ku eedeynayaan ciidamada cirka ee waddanka Ruushka in ay gantaal ay ku dhufteen goobtaasi, biyahana ay bilaabeen inay magaalada si xun ay usoo buuxdhaafshaan. Caalamkoo idil ayaa waxaad mooddaa in ay si gaara ay arrintan ay kaga hadlayaan, maadaama la sheegayo inay arrintan ay keensan doonto in magaaladaasi uu biyaha uu qaado. Haatanna aad arkaysaan in goobo badan ay biyihii ay buuxdhaafsheen, magaaladana ay markaasi xaaladeedu ay aad u liidato. Ukraine ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay doonayaan inay dib u qabsadaan dhulkii ay markaasi hore ay Ruushka ay uga qabsadeen. Sidee doontaba ahaatee, xaaladdu ayaa aad i aad u adag oo ma doonayo in aan wararkaasi kusii fogaado.
Maalintii shalay, sida aad la socotaan, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen qorshe cusub oo markaasi tijaabo ah oo lacag 1600 oo bawnka lacagta waddankan Britain la siinayo ilaa iyo 30 famil oo ka kala tirsan Weelaska iyo bariga Finchley ee magaalada London. Lacagtaasi 1600 ayaa dadku ay ilaa iyo maanta ilaa iyo jaraa'idyada waaweyn ee waddankan Ingiriiska aad iyo aad laysku weydiinaya lacagtaanu maxay tahay, maxayna markaas reeraha ay ku soo kordhin kartaa, maxayna ulajeedadu ay tahay. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay Universal Basic ayaa loogu magacdaray, taasi oo ah in reerahani la eego lacagtaani 1600 oo baana inay ku filan tahay iyo in kale si ay u daboolaan culayska ama baahida waddanka haatan ka jirta. Waxaa la sheegayaa ama jaraa'idyada ay sheegayaan in sistamkani ay waddanka Finland hore ay ugu guulaysteen oo lacagaha markaasi dadka lagu siiyo. Tijaabadan ayaa waxay sheegeen hadday suurta gasho ay noqon doonto mid dad badan oo haatan baahiyo badan waddankan Ingiriiska ku qaba in aysan qabi doonin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in laga bixi doono food bank oo dadka inta badan ay haatan raashinka ay ka raadsadaan. Arrimahanoo idil markaad eegto ayaa waxaad moodaa inay dowladdu ay doonayso in waxyaabo badan ay beddesho oo xaaladda haatan dadka Universal Creditka ka haysta ay doonayaan in lasoo afjaro. Qorshahan ayaa qolooyin badan oo ka soo horjeeda ayaa jira. Qolooyin ayaa waxa ay ku doodayaan in ugu yaraan 2 bilyan oo bawnka lacagta waddankan Britain lagu qarash garayn doono arrintani. Arrintani ayaa tijaabo ku jiri doonta muddo hal sano ah, islamarkaasina sanadkani ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona ilaa iyo 30 famil oo keliya oo markaasi 1600na la siinayo, shaqaysanayana, taasina la eegayo habka ay reerahani noloshoodu ay u kabaan. Bariga Finchley ayaa ilaa shalay isku dayana dadka degan ee Soomaalidu kii nasiib lahaa oo markaasi sistamkani universalka galay in aan ogaano maalmaha foodan ugu soo haya. Daawadayaal, waxaan ku soo gabagabaynaya wararka national and international news. Waddanka Suudan ayaa colaaddii waxaad moodaa in ay cirkaas isku sii shareertay, iyadoo la arkayo magaalada Kharduum iyo magaalooyinka kale ee waddanka Suudaan inay aad i aad ay ugu loolantamayaan labada qeyb ee ciidamada ka kala tirsan ee waddanka Suudaan. Labada rag ee markaasi waddanka isku haystaa ayaa waxaa mid waliba uu wataa ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 100,000 oo ciidan ah, isla markaasna aad moodo in wadahadallada la dhex mariyey oo markaasi ay runtii ay aad aad ugu wada hadleen ay Sacuudiga ay ka dambeeyeen ilaa i haatan in aysan biyo dhalin oo aysan suurtagelin. Waxyaabahaasoo idil ayaa waxa ay keentay in dad aad u tiro badan ay ku qaxaan, dad aad u badan ay u dhimanayaan. Waddamada caalamka ayaad moodaa in arrintani ay ka yar caajisan yihiin, waa arrinta Suudaane, islamarkaasina waddamada Jaamacadda Carabta uu Sacuudiga ugu horeeyo ayaa waawaantooda ilaa ay haatan aysan suurtagelin Suudaane. Arrintani ayaa waxaad moodaa in runtii culayskeedu ay saaran tahay waddamada qaaradda Afrika iyo waddamada Muslimiinta iyo kuwa Jaamacadda Carabta. Laakiin waddan waliba waxaad moodaa in sidii la rabay in aanan looga hagarbixin bulshada waddanka Suudaan. Waddamada kale ee qaaradda Afrika ay Kenya ugu horaysa, markay qalalaaso noocaan oo kale ay dhacaan, durbadiba waxaa soo gaara waddamadaasi rag ugu sarsareeya ee caalamka, iyagoo markaasi durbadiba isku daya in arrintaas la soo afjaro. Laakiinse Suudaan, maadaama ay tahay waddan Muslim ah, waxaad moodaa in la daawanayo lana doonayo habkay u burburtay Yemen, habkay u burburtay Libiya, habkay Soomaalidu ay u burbureen loo doonayo in ay markaasi ay burburto. Waddanka ka go'ay ee South Sudan ayaa iyaga waxay isku dayayaan inay arrintaani dhex galaan, laakiinse iyagaaba tooda ay haysataa oo runtii aysan ilaa haatan u suurtagelin madaxda sare ee South Sudan inay arrintaani waqooyiga Suudaan ka taagan in ay xaliyaan. Siday doontaba ahaatee, goor fog ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak uu la xiriiray madaxweynaha waddanka Jabuuti, uuna ka codsaday in arrintaani si deg deg ah loo galo. Laakiinse arrintan waxaad mooddaa in faragelin shisheeye ay ku jirto, islamarkaasina Suudaan ay xaaladeedu ay aad i aad ay u liidato.
Daawadayaal, national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Arrimaha bulshada ayaan habeenkan caawa, daawadayaal, waxa aan doonayaa in aan kusoo qaato app cusub oo markaasi la soo saaray.